Asalaamu calaykum macali aadanow, dhammaan waa ini wada salaamay adiga iyo dhegeystayaasha maa iyo maxaa tiri. Aniga waxaan oran lahaa dalka afgembi ha ku qabsado Odowaa, nin raga ha iska dhigo, afgembi ha ku qabsado. Meeshaan dowlad kama jirto, dowlad kama jirto. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamed.
Ha, bismi illaahi wakafaa. Halo, halo, ha, live aan ku jiraan, ina soo koob, aniga adi bisaa ismaqlayna. Haye, ha, aad iyo aad, thank you, thank you. Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, Soomaaliyay soo dhowaada, liibaana adduun iyo aakhiraba. Ee sharciga cusub ee dooda badan ka dhalatay ayaan sharaxaad ka dhiibaynaa. Ee sharcigaasi faa'iide muu leeyahay mise faa'iide ma leh? Waxaan ku dabaqi doonaa, inkastoo waaye arag aynan ahayn, aqoonta yar ee aan u leenahay geopolitic iyo siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, diye ayaa la siiyey dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday ee asbuucyo ka hor, ee ma arkayse, iyo dadkii ku dhaawacmayba. Ilaa iyo 30 qofood ayaa la tiriyaa in ay ku dhinteen, mucaarad iyo muxaafidba labadaba diyaa laga dhiibay. Dhinacaana diyaa la dhiibay, dhinacaana diyaa la dhiibay. Su-aashaa isweydiinaysaan waxaa weeye, diyada yaa dhiibay? Su-aashaasi waxaa laga yaabaa inaa iswarsatid. Diyada la dhiibayse sidee loo dhiibay? Guddoomiyaha guddiga doorash ee dib u heshiisiinta Yuusuf Wadani, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Malaaq Derow oo isagu ah afhayeenka golaha guurtida ee Mayland ayaa lacagta kala wareegsaday sida aad u jeedeen. Ilaan Baydhabo lacagaa taallaba, $200 milyan mar waa la qabtay, lacago badanna waa la qabtay. Waxaa weeye lacago badanna adduunyada aad bay ugu soo shubtay Baydhabo. Waa lacagtaasi Facebooka sidaa loo soo dhigaayo, Villa Soomaaliyana derbiyada waxaa weeye ay jiifjiifaan baahi daraaddeed. Haddaba diyada imisaa la dhiibay? Marka lacagtan yaa dhiibay? Lacagtu horta shirkan $5 milyan baa ay ku baxday. Shantaasi milyan oo dollar ayaa gacanta loo geliyey Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Beese haddaan jirin, Lafta Gareen gogol ma ogolaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa macnihii waday dantii Hawiye isagoo ka hoos raadinaya iyo beesadaasi inuu wax ka helo. Xasan Sheekh Maxamuud $500,000 baa la siiyey isaga. Ma furee? Haa, okay. Sawirka igu sawirta aad u timaaday, annagana igu sawir aan kaa qaadanaynaa. NGO gu waa lala fahmay. $500,000 ayaa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo saaxiibadiisa isku dilaano ama yaysan isku dilin. 4 milyan iyo bar Aadan Madoobe iyo waxaa maaraynaya Lafta Gareen. 4-tii milyan iyo barka, $100,000 waxaa la yidhi gurigii Farketi ha lagu dayactiro ee rasaastu ay ka dustay, maadaama dib loo heshiiyey, maxaabiistii la cafiyey, dekreeto madaxweyne. $250,000 waxaa diyo loo dhiibay dadkii ku leeday. Waaya shirka dadka mucaaradka iyo muxaafidka hoteelada ay degan yihiin iyo cuntooyinkooda iyo amnigooda ayay ku baxday. Waxaa maaraynaya Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. $100,000 odayaasha ayaa la siiyey in ay macnihii biyo biyeystaan. Horta ma arkaysa beesada 4.5 milyan ayaa laga dhiibay diyadaasi aad u jeedeen. Qolo keliyana lama siinin mucaaradka, waxaa la siiyey mucaarad iyo muxaafid. Sidoo kale min $200 ayaa meel loo saaray dhammaan dadkii ku geeriyooday faamiladooda, haddii hooyadiisu macnihii ay joogtay oo carruur uusan lahayn iyo xaas, iyo hadduu xaas lahaa xaaskii. Adii $200 oo hal sano soconaysa ayaa meel loo saaray. Kadibna waxaa weeye is-anfac waay. Horta beesadan iyo diyadan iyo waxaan la kala wareegsanaya sirtooda waa taa. Meel ka shishaysa ama ka sokaysa aad ka raadisaana ma jiro. Warka aan kuu sheegayno annaga xaqiiqada waa macnihii waan war jeefnaa. Diyada magaalada Baydhabo saasay noqotay. Shirka mandatekiisii wejiga ugu horreeyay maantuu dhammaaday, saasuu ku dhammaaday shirka. Aadan Madoobe wuxuu dalbaday inuu xanuunsanaayo, baaritaan dibadda inuu aadaayo ama ma arkayse Muqdisho inuu aadaayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi anna waan baxayaa oo nafsadaydii dibaddaan aadayaa, meel baan qaban. Nimankii shirka ku jiray marka mucaaradka ahaa waxaa lagu yidhi hadda 10 beri kadib aan isu imaano, from 2da bisha Februaayo laga bilaabayo aan isu imaano. Markaas kadib 10 beri kadib hawe aan soo qaadano. Odayaashana way daaleen, ha la kala nasto, ha la kala sheekaysto. Ma arkayse macnihii qof walba maxaa taasi ku duugan? Marka laga bilaabo berri toole wixii maanta ka dambeeya, hoteeladii shirka uu dhiibaayey, cunooyinkii la iska cunaayey, nin walba waxaa weeye ama Xamar aad ama Baydhabo aad ama meeshaa rabtid joog. Waxaa weeye qof walba jeebkiisa ha fuulo, cirka gal ama dhulka gal. Waxaanu isu imaanaynaa after 10 beri kadib oo laga bilaabo 2da February. 10 beri markaan qaadana kadib aan isu imaanaynaa. Faceka labaad ee wadahadalka hadda macnihii waa isboogadhaynay, waan heshiinay. Facekii labaad waxaan gelaynaa siyaasadda iyo doorashada iyo waxaasi faceka dambe waayo. Laakiin faceka dambe waxay ka dhigan tahay layska eroyle. Eelay wuu dhib badan yahay. Qabiilka Eelay la yidhahdo nimanka ugu aqoonta badan Digil iyo Mirifla lagu tiriyaa. Waa that's why Eelay Raxweyn oo dhan loogu yeeraayo. Talyaani markuu yimaaday macnihii isaga ayaa Raxweyn matalaya. Librariyada markaad tagtid taariikhdiisu way ku taallaa, boqortooyana uu ahaa. Marka aad bay u hadal badan yihiin. Haddii gar ay kaa soo gasho qabiilka Eelay la yidhaahdo ma ka dhammaanaysid baa la yidhahdaa. Marka layska eroyle 10 beri kadib aa laysu soo noqonaya, layska eroyle. Faceka labaad doorashaa laga hadlaaya, layska eroyle. Hadda ma fahmaysaa? Ama joog ama bax, inta la kala maqan yahay qof waxaan nabad ahayn ka hadli kara male. Dagaalna ma samayn kartid, abaabul ma geli kartid. Haddii dagaal iyo abaabul ay isku daydid qoortaadaa maqan. Horta Baydhabo waxaa weeye xaalkeedu waa sidaasi. Ama saraakiishii booliiska Mayland ee ninkan shaqaalaha u ah Habar Gidirta ee Jidwaa Sulub uu yidhi soo gala, waxaa lagu yidhi kir iyo kud cid aad taliyo u tahay ma jirto, mana ku naqaano, shaqadiina wataa la yidhi. Saraakiiley Mukhtaar Dugudow, abbaanduulaha qaybta 60aad, ma arkayse ninka la yidhaahdo Maxamed Dheere, taliyaha guutada 8aad, taliyaha qaybta Aamiin Ma Daruur, war hawshiina wataa la yidhi, futadana xabadda ka geliya, adinkaa iskale stateka. Nimankaa shaqooyinkoodu ayay wataan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi Baydhabo inaan imaadaan rabaa. Waxaa lagu yidhi daraad dadkii xidhxidhnaa ha la cafiye ma tiri? Haa. Waa la isi saamaxay, dikreeto madaxweyne ma soo saaray aniga Lafta Gareen ahaa. Macnihi ninka hadda aa magacowday inuu dhaho macnihii saraakiisha Xamar soo gala, Xamar ma hooyadaabaa leh baa la yidhi. Hooyo cay ma leh, laakiin sida lagu yidhi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xamarta nafsadeeda soo annagu ma lihin Digil Mirifle ah? Haa, waa leedihiin, raalli ahaada, waa qaldamay. Adiga ma noo imaan kartid aa la yidhi, adi xataa ma ku rabno.
Ma ka soo degi kartid Shaati Guduud International Airport, walaa adiga walaa taliyaha aada magacawday, maba idin naqaanba. Dowlad federaalna dowlad aan anagu ahayn adinku ma tihiin. Xaalkooda meeshaasuu maraayaa, ma soo degi kartidaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda kadib wixii dhici doonaa anigu ma garanayo. Shirkii maadaama face koowaad uu soo dhammaaday, siyaasiyiinta qaar Baydhabo berri iyo wixii ka dambeeya inay ka soo baxaan ay rabaan. Qaar Turkiya imaan doonaan, qaar Xamar, qaar basi. Waaya, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa la ii sheegay isagoo aniga i habaaraya, macallinka lugeeya oo aan ka tirsanayo warbaahinta SMC, uu dhahayo: "Dhuuntuu noo galay, Ilaahay kaasi ha naga horleexiyo, Rabbulcaalamiin baan baryaynaa haddaan nahay ehlu beytka, kaasi naftuu noo keenay." Ninka la leeyahay Aadan Ingiriis oo macallinka lugeeya Facebooka ku soo gala, Ilaahayga casiiskaa naga horleexiyuu yidhi. Shacbaana lagu jiraa. Shacbaan ma bilaha kale ay wax ka duwan tahay? Xasan Aadan Samatar baa heesay oo wuxuu yidhi: "Axad iyo Isniin iyo ayaamaha Ilaahay macnihii mid macnihi ma kala ficna. Jimcaha saytal ayaam waay, laakiin macnihi inaad ayaamo fiirsato ma saxna. Mid eed le male taad ii timaadid, Shacbaan ha noqoto ama soon ha noqoto ama Rajab ha noqoto ama macnihii xaj ha noqoto, waxaa weeye bilaha Ilaahay waa isku mid. Nin walbana macnihii wixii Ilaahay u qoray wuu maraaya." Marka isagoo i habaaraay ayaa la sheegay, Ilaahay ha naga horleexiye dhahay. Shiine Macalin Nuurow waxaa weeye iyo tiimkaasi iyaguna meeshay deganaayeen waa laga guuriyey. Waxaa lagu yidhi: "Beese haddaa rabtid, kiraa i dishuu." Yidhi: "Kiro maa ku dishay?" Haa. Okay, kiro hadday ku dishay, guri Buulo Jimic boosaan leeyaha la ii dhisuu yidhi. Waa lagu dhisayaa. Waxaa lagu yidhi: "Beese leeba haddaad dig iyo dam aad u lahayd, waxaan ka bax, haddaa ka bixi weydid madaxaagaa qalalaya." Statekan waxaa weeye wuxuu iska dhicinayaa damalqushaash. Baashaan way daba dheer tahay, masiir baa laga hadlayaa. Niyow, guri haddii kire ay ku dishayna waa lagu dhisa, haddii kalena haddaa ka bixi diidid, ciddii ka hor timaada nabadda Mayland, tookadan magac male, hebel male, waxaa weeye kaaraha lala dulmaraya. Isaguna dhan buu macnihii isu buusay, waxaan kuma jiruu yidhi. Waay, waxaan rabaa marka inaan u noqdo Ruunirgood. Mooto saddex lugaaleey ah oo loo yaqaano bajaajta Soomaalida ay u taqaano, iyaduna qarax baa macnihi lala egtay. Qarax Shabeellaha Dhexey ku taallaa. Waxaa weeye mootadaasi khasaaro way qabtaa iyo macnihii wixii saarnaaba. Nin lambar 4 markii loo xiraayay Xasan Sheekh Maxamuud, General Gordon daraad uu u socday, qarax lala eegtay kilometer 4, qaraxii ka dhacayay, qaraxaasi oo macnihii ka mid ahaa dadkii ciidamada waddooyinka kontaroolayay, isagana hadda wuu geeriyooday, sida ma arkaysa warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayo. Magaalada Muqdisho, Muqdisho magaalo madaxdeena Muqdisho, maanta waxaa ka soo degay taliyaha milatariga dalka Jabuuti ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho. Waxaa kaleeto ka soo degay wasiirka gaashaandhigga Jabuuti. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ku maqnaa Xarar Dheere ayaa la yidhi haddee Abuuxafaaya iyo wafdigiisaa imaanaye dad uu soo diray, warniyow Xamar ku soo dhaweey si protocol ahaan. Isaga ayaa airport ku soo dhaweeyey sidaad u jeedeen. Magaalada Muqdisho berri iyo wixii ka dambeeya muddo 3 maalmood ah ummadda Ilaahay naftaa lagu cadaabi doonaa. Hooyooyinka umulaha ah, macnihii kuwa dhiigga u baahan, dadka sakaraadka ah, dadka rafaadsan, muruqmaalka, waxaa weeye jidadka waa laga goosan doonaa. Tuhmaadna waa laga yaabaa dad in loo xirxiro oo hadhowdii sidii neef shilis xero la keenay oo kale loo iibsado, la dilo. Waxyaabo fara badan ayaa dhici doona. Dhaqdhaqaaq iyo isnuuxin ma jirtaa la yidhi. Ujeedku waa maxay? Ujeedka waxaa weeye waddamada ciidamada ay ka joogaan, sidaan shalayba idiin sheegaynay, Soomaaliya ayaa shirayaa la yidhi. Waxaa laga shirayaa ciidamadii ma arkayse la dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Waxaa laga shirayaa oo ma arkayse macnihii ciidamada AMISOM, ma arkayse in waddamadan deriska sagaal dal Soomaaliya ay ka mid noqoto, 25 shuruudood la hordhigay. Hadduu Damuljadiid shuruuddaasi uu ka bixi kara ama ay ka bixi karaan, howlahaasi ayaa ugu waaweyn, laakiin shuruuddaasi inay ka soo bixi karaan uma maleeyo. Baashu way isdaba taal. Meeshaana mashruuca loo socdaa, malaayiin dollar baa lagu cunayaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa in la dagaalanka Al-Shabaab beese uu ku cuno. Waa tii culimada uu yeedhay, uu maal gashaday. Suufi iyo salafi oo mushrikiin baa tihiin iyo bidcaa tihiin isku haaye. Waxaa weeye waa tii 4 maalmood bay ku heshiiyeen naloo sheegaya, meel heshiis uu ka dhacayna aan la ogeyn. Waaya, Abu Xafaaya xaaskiisii hadda ka hor waxaan idiin sheegnay inay imaan doonto, laakiin hadda way imaanaysaa. Khadre Maxamed Xayd miyaa la yidhahdaa? Saadaq John gabadhii ninka looga furay shirkii korontada maamul goboleedyadayba fadhiday daraad. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Ismaaciil Cumar Geele gabadh uu dhalay maxaa ka galay shirka maamul goboleedyada? Macnihii wasiirada tamarta ay ku shiraayaan iyo federaalka maxaa dhex fariisiiyey? Way ku dhex jirtaa. Waan kuu sheegay, Beko waxaa weeye macnihii Abu Xafaaya ayaa wax ku leh, ganacsiga isagaa wax ku leh. Haddaba Abu Xafaaya xaaskiisii ayaa soo socota. Maxay u soo socotaa? Shir macnihii sharcigan cusub ee buuqa badan dhaliyey waa laisku dili rabaa. Horaan kugu sheegay, hawshu ma dhowa. Waxaa weeye sharcigan waxaa weeye waa isku raran midka aan raba inaan sharaxo waayo, laakiin Hawaii meel la yidhaahdo ama Hawaii sidaa doontid ugu yeer oo Genaraal Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariiste, hadda ka hor uu xiray oo wiilasha iyo gabdhaha ay ku tuntaan, ay isku fuulfuulaan oo qamriga lagu cabo oo lagu caweeyo, oo aan u malaynaya aaggaa Jasiire iyo Liida, waxaan dhihi lahaa inay ku taallo, oo la xiray. Taliyaha cusub ee Al-Shabaabka ah markii hadda la magacaabay albaabadaa loo furay. Waxaa lagu yidhi: kaalaya wixii istumaaya, wixii macaasiyaysanaya, wixii qamri cabbaaya, wixii xashiish, wixii cirbad isku diraaya, free. Farxaan Qaroole waan dilnay. Waxaa weeye hadday furan tahay. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegtay in culimmada Soomaaliyeed ay isu keentay. Culimmadana waxaa lagu yidhi, waxay soo saartay in lala dagaalamo dhaqan xumada, anshaxumada. Ra-iisul Wasaare Waarikowna wuxuu yidhi: xukuumaddeenna waan aqbalnay dalabkaasi iyo dalab walbo aad soo bandhigteen, aad qorteen. Waa yahay, culimmadii oo la shiriyey, culimmadii waan shirinayaa, Shabaabaan la dagaalamaya, dhaqan xumaan la dagaalamayna. Haddana meeshii tumashooyinka Farxaan Qaroole iyo ciidankiisu ay xireen oo anshaxumada ay kala dagaalamayeen, hadda albaabada in loo furo, maxaad u aragtaa adiga Soomaaliyow? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tay tahay meeshaasaa ka aragtaa. Diinta Ilaahay way ka macsiyaystaan oo waa diinul kaartayaal waaye, diintay ka been sheegaan, mashruucayna u dhammaadeen. Sharciga cusub marka, sharciga cusub walaalayaal ayaan eegi doonaa. Sharcigan annaga maanta horeyna waan uga hadalnay, maanta waxaan rabnaa xaqiiqadiis inaan taabsiino, aan idin taabsiino. Sharcigan hal meel ayuu ku fiican yahay bes, hal meel ayuu ku fiican yahay. Meeshaasna waa meesha lagu soo hormariyey oo suuxisada la idinkugula dhufanayo. Inta kale waa kaa ku go'i lahaydeen baarlamaanow. Maanta baarlamaankan toos ula hadlaya, qof kale lama hadlaayo, fariintaydana way gaari doontaa. Baarlamaanow, indhaha kala fura. Bal horta macnihi ummadda intaydan badbaadin, adinka nafsadiina isbadbaadiya. Maanta haddii baarlamaan aad tahay, berri shacab baa noqon doontaa. Ogow, ogow, lama tuuro fallaar adiga kugu soo noqonaysa. Fallaar adiga aan kugu soo noqonaynin ayaa la tuuraa walba. Fallaar haddaad tuuraysid. Suuxisada ay isticmaaleen waxaa weeye, waddamadan reer galbeedka markaan joogno, Afrika markay tagaayaan, iyagoo basaasiin ah, iyagoo dalka qarribayo, waxay ku soo galaan gargaar, caawin. Kelmadda caawin baa loo soo qaataa Africa. Caawin ma ahan, laakiin in la burburiyaa la rabaa, dheemankooda la dhaco, la qarbudo, la xumeeyo. Yurub xataa way ka jirtaa, khibrad baan u leeyahay. Waxaa weeye macnihii hay-ado waxaa jira ku dhahay waa ku caawinaynaa familada, laakiin caawin maahane carruurtay u dan leeyihin inay xumeeyaan ama ay gaaleeyaan ama ay dhibaateeyaan ama dhaqan xumo ay baraan, laakiin magaca ay wataan waa caawin, wax ku caawinayana male. Marka waxaan ula jeedaa waa aan ku dhibo niman yahow, kelmaddan ah hay-addan sharciga in loo sameeyaa la rabaa. Bilaa sharciga hadda macnihi waxyaabo badan bay xidhaa, waxyaabo badan bay dishaa. In hay-addan lala xisaabtami karaa loo baahan yahay. Waa kaarka lasoo qaatay ee baarlamaanka Soomaaliyeed la marsiinaayo, shacabkana la maqashiinaayo. Haddii hay-addan dabar lagu qabanaayo oo la sharciyeynaayo, qodobkaasi wuu fiican yahay. Laakiin maxaa daba jooga? Baashu way isku raran tahay. Baashaan yaa wata? Ciyaartan yaa wata? Dad badan horta way ku dhiman doonaan haddii la ansixiyana, dad badan baa u dhiman doona.
Haddii hadda baarlamanka inta badan ay diideen, macnihii ay sidaa macnihii ay ku diidaan, dad badan baa dhiman doona. Diidadana dhimashay leedahay, yeelidda ansixintana dhimashay leedahay. Sharciga macnihii ba sharcigan waxyaabaha uu xambaarsan yahay maxaa ka mid ah? Ko, waxaa la yidhi safaarad walba oo dowladda Soomaaliya ay leedahay waa in hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA la sharciyeeyaa qof in lagu daro oo basaasa safaaradda nafsadeeda. Iyadoon la sharciyeynin ayaa macnihii dowladda aan shaacinin, dowlad walba macnihii safaaraddeeda awal basaasay ku darsanaysa oo danaheeda fiirinaya soomaan. Laakiin in la sharciyeeyo basaas sharci ah oo NISA ay dirsato safaarad walba safiirka lagu daro, macnaheedu waa maxay? Waxaa taasi ka sii horreysa qodobkaasi inta aadan taaban waxaad u guuraysaa taliyaha NISA kaaliyaal waa inuu yeeshaa. Coobi waay, ma aragtaa xogayaha Qaramada Midoobay iyo kaaliyaha annaga macnihii taliya ku-xigeenaan naqaanaa soo ma, iyo kusii xigeenaan naqaanaa. Kaaliyaha haddii lagu dhahay kaaliya berri kasaa dambe iga bax uu dhihi karaa waay taliyaha. Taliyaha kaaliyuu keensan karaa gacan yare, macnihii ku-xigeenadiiya meesha ka baxayo waay. Macnihii taliyaha NISA isagaa magacaabanaya waay. Allore marka taliya ku-xigeenka, kusii xigeenka iyo kulli isagaa magacaabanaya, isagay hoos imaanayaan. Markaasi kadib basaasiinta safaaradaha loo diraayana isagaa qoranaya waayo macnaheeda. Basaaskaasi safiirkan uu basaasayaa, safiirka soo gal baa laleeyahay haddii la raba in la cuno. Haddana taliyaha lalama xisaabtami karaa lagu yidhi, iyo kuwa uu shaqaalaysiistay hadday dad dilaan, hadday wax boobaan, baabuurkood hadday qarax ku wadaan. Sifa noocaas hadda inay socoto maaragta, booliiska wuxuu qabanaya qarax, Mahad Salaadaa imaanaya, uu kala wareegaa, lalama xisaabtami karo. Ha naloo sharciyeeyo waayo. Qof aan tuhunnay fiiri, shirkadaha, xawaaladaha, taleefanada, ma arkaysa, guryaha, xarumaha dowladda, wasaaradaha, meel walba meeshaan anagu tuhunno shaqaan ka qabsan karnaa, mana lala xisaabtami karo. Waxaana u talinaya hal nin oo soo magacaabaya. Ko, taliyahana ma la bedeli karo ilaa iyo waktigiisa u dhammaysto. Waa dictaatoriyad caadiya, waa dictaatoriyad caadiya, ma aragtaan? Adinkaa isdilay. Marka sharaxaad badan uma baahna. Waxay ka dhigan tahay xawaaladda waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay lacagtaadana tus, intaasaan haystaa, $100,000 baada haddana sii, mana sheegi kartid. Us nimanka soo Habar Gidir maaha, Mahad Salaad iyo sow nimankii gurigii Nakruma hadda ka horaan ka hadlay Abwaanguure, ma aragteen shalay Abwaanguure gurigii fanaanadii Nakruuma ee Mareexaanka Daarood isagoo dhacaya, ma aragteen, oo fiyooraha ku yaallay oo hanjabaaya? Waa ninkii macnihii maareeyihii guud ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed waay. Waa nin ayaanla ah oo cayr ah oo Habar Gidir u ah. Dowladnimada noocaasi baa la rabaa in lagu sharciyeeyo. Waa lagu imaanaya, wax lagu leeyahay $100,000na sii. Ilaan haddayba guryaha baarteen soomaan dhab hantidaada waxaa lagu leeyahay shabaabaa taa, waa lagala wareega, waaba lagu tooganaya, hantidiina waa lagala wareega. Si macnihii hantidaada oo dhan dib dambe xisaab nin al-shabaaba, al-shabaab uu ahaa umaal shabaabkana waa iyaga, waa ka iyagaa dilay Ikraan Tahliil, iyagaa dilay Aamine, iyagaa dilay. Ma fahmaysaa? Marka macnihii sharcigan isagaas iska hor imaanaya. Waxaa lagu leeyahay taliyaha NISA waxaa magacaabaya golaha wasiirada iyo ra'iisal wasaaraha soo jeedinaya, kadibna madaxweynaha feermaynaya oo warqadda siyaxaya, saasaa lagu magacaabaan waa lagu leeyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay Taliyaha NISA iyo saraakiisha NISA xasaanad waa in la siiyaa. Xasaanadda macnaheedu waa maxay? War nimankan jaahiliin waaye be. What means xasaanad? Xasaanad maba yaqaanaan be. Xasaanad waxaa weeye waa midda madaxweynaha, waa midda guddoomiyaha baarlamaanka, waa midda xasaanadda wasiirnimada waay, waa tan ra'iisal wasaaraha, waa tan ma arkaysa guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Xasaanad taasaa lahaa. Laakiin askari taliya laga dhigay, fiiri, waxay leeyihiin wasiirkay annaga waa inaan isku mid noqonnaa. Say isku mid u noqonayaan? Wasiirka sawkan macnihii soo magacaabay, ilaan golo wasiiro fariistay, wasiiro isu tegay baa macnihii magacaabay oo soo jeediyey ninkaasi ha laga dhiga wasiir taliyo soomaan. Madaxweynahana wuu feermeeyey, xilkana sidoo kalea looga qaadi karaa. Fiiriya, wasiirkii magacaabay baa wuxuu leeyahay aan la mid noqdo. War ninku soo magacaabay seed ula mid noqonaya adiga? Tusaale, hadda ra'iisal wasaaraha iyo madaxweynaha ma isku mid bay noqon karaan? Ra'iisal wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka ma isku mid bay noqon karaan? Labaa isku mid noqon karta. Guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha isku mid bay noqon karaan, laakiin kala shaqay leeyihiin. Madaxweynahana waa la doortay, guddoomiyaha baarlamankana coduu ku yimaaday, waa la doortay, shacabkaa doortay. Laakiin ra'iisal wasaare shacab ma dooranin, nin la doortay baa soo xushay. Fiiriya, macnihii ra'iisal wasaaraha isaguna macnihii iyo golihiisa wasiirada iyaguna macnihii nin bay soo xusheen ay shaqaalaysiiyeen. Waa hay'ad nin shaqaalo ay uga dhigeen waaye oo agaasimo ay uga dhigeen. Taliyuhu saasuu ku joogaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad, midda dambe xataa fiirin maayaan. War fiiri, nimankan waxay fiirinayeen hadda wax ku dhaca, wax ku booba. Sharcigan beri ka saa dambe haddaa meesha ka baxdaan ma ku xisaabtamayaan hadday tani ay baasgareeyaan dictaatoriyadda ay ku hamiyeen, haddii ay qallibanto meesha laga qaado, berri ka saa dambe sharcigan inuu iyagu xataa sidii waran oo kale ugu noqon karo ma ku xisaabtamayaan? Caruurahooda inuu kusoo noqon karo kuma xisaabtamayaan. Hantida ay yeesheen maantay, dhulka ay boobeen, hantida ay dhaceen, in beri ka saa dambe macnihii laba dible uu ku noqon karo ma ku xisaabtamayaan. Hadda wuxuu rabaa inuu wax ku dhaco, inuu wax ku boobo, inuu wax ku dilo, inuu wax ku baabi'iyo, inuu dictaatoriyad ku gaaro. Haddii dictaatoriyadda ay shaqayn weyda ka warran, oo xataa sharcigan loo yeelaba, sharcigii waa loo yeelay, dictaatoriyaddii way shaqayn weyday, iyagiiyaa meesha ka baxay, sharcigiina macnihii mar walba wuu taagan yahay, waa sidiisii. Ka waran iyaga soo laguma qaadi karo? Marka sidaa awgeed baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, sharcigan aada uga fiirsada. Sharci hay'addan lagu macnihii dabro waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay hay'addan in lala xisaabtamo waa loo baahan yahay. Laakiin basaas inaan dirsanno hana loo sharciyeeyo, adduunka lama arkin basaasaan dirsanaynaa baarlamaan noo ansixiya dowlad leh adinka hortiini. Ko lama arkin taliye madhacaan ah, lama arkin macnihii taliye aniga besaa wax magacaabanaya ha la ii ansixiyo, lama arkin adduunka. Waaye xildhibaanow berri hadduu ku dilo Mahad Salaad, yaa la xisaabtamaya? Hadda haddii aad qalinka ugu jiidid, haddii hantidaada uu dhaco, yaa fiiri, dalka maxkamad dastuuriya male. Hay'adda ugu sarraysa maanta Soomaaliya, maxkamadda ugu sarraysa Soomaaliya taal waxaa weeye waa maxkamadda baarlamaanka waay. Macnihi maxkamad dastuuriya in la dhisana waxaa diiday madaxweynayaashii dalka soo maray, Hawiyi, Daarood, oo mid walba u arkayay armaa hadhowdii lagula xisaabtamaa. Ilaan maxkamadda dastuuriga waxay ogoshahay madaxweynaha iyo adigoo rayid oo shacab ah, caseeye ah, maxkamadaasi waa u sinaan kartaan, waa iska dacweyn kartaan. Maxkamadda dastuuriga macnaheedu waa sidaas. Maxkamadda dastuuriga haddii baarlamanka iyo macnihii uu isqabsado madaxweynaha, haddii dowladda oo dhan isqabsato, maxkamadda dastuuriga waa tan ugu dambaysay haynaysa. Haddii madaxweynaha uu dhinto, guddoomiyaha baarlamanka uu dhinto, oo ma arkaysa macnihii guddoomiyaasha ay dhintaan, golaha wasiirada ay daataan, ra'iisal wasaaraha uu daato, macnihii kulli booli macnihii kulli meesha ay ka baxaan dalka, ciidamada iyo maxkamadda dastuuriga ay ciidamada haynaya. Adduunku way ka dhacdaa. Macnihii taliyaasha ciidamada siyaasad kuma milna marka la leeyahay. Macnihii ciidamada militariga iyo booliiska, booliiska waa gudaha, militarigana waa dibadda, xuduudaha. Adiga ciidanka iyo maxkamadda dastuuriga ayaa haynaya. Maxkamadda dastuurigana iyadaa gaarsiinaysa dalka in dowlad ay ka dhalato. This is adduunka macnihii saasuu u shaqeeya. Marka Soomaaliya maxkamad dastuuriyana kama dhisna, baarlamankaa ugu sarreeya. Baarlamanka maanta hadduu sidbado oo sharcigan uu ku fududaado Macnihii inta loo hoosaasiyo haye tig uu siiyo, maxkamad dastuuriya berri kasaa dambe idinkala saari doontaa ma jirto, tushna ma jirto. Way adag tahay tush, ilaan haddaaba isu imaan la'diin, haddaaba la idin layn rabaa, haddaaba la idin hanjabaya, haddaaba la isku haystaa sharcigan. Sharcigan dowlado waaweyn baa isku haysta, dowlado ogol in la mariyo iyo dowlado aan ogolayn inaan la marinin, dowlado raba Soomaaliya hantidooda, ganacsatada in la boobo, dadkan la ceerteeyo. Fiiri, war haddii sharcigan siduu yahay loo ansixiyo, waxaa ku qoran sida ay tahay waa fasiraadiisii. Adi had dibadda ma joogta Soomaaliya? Soomaaliya haddaad tagtid waa lagu dili karaa haddii la rabo. Haddii NISA ay ku disho ma lagu warsanaayo. Mahad Salaad haddii uu go-aan ku gaaray in lagu dilo ma lagu warsanaya waayo. Macnaha waa saas, waxba yaan lagu hoosaasin. War dalkaagii ma u dhalatay? Haa iyo maya. Haddaa America a ka soo dhooftid, Mahad Salaad dood ay idin dhex marto ama reerihiisi ya, haddii awoodda isaga la siiyo, cidda uu dilo lama warsan karo waayo macnaheeda. Cidduu cadaaba lama warsan karo waayo. Cidduu rabuu burin karaa waayo. Cidduu rabuu diidi karaa waayo. Arrinkan isaga ah khatarteeday leedahay. Saa awgeed waxaan u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya, macnihii wadkiinnii maanta gacantaad ku haysataan. Hadday tala idinla gudboon tahay, ummaddana badbaadiya. Sharcigan in la ansixiyo waa la rabaa, laakiin maxaa ka qaadanaysaan? Tala haddaa qaadanaysaan, waxaad ka qaadataan hay-addan in la dabro. Haddaba daday xirxirataa, ururisaa, jirdishaa, la nabaa, shabaab been ah, waxaasoo dhan in meesha macnihi idinku hangool faraaryaala inaad ku qabataan. Waa inaad dhahdaan hay-addii sharci waaye, ilaan hay-addan weligeeday jire. Ko waa inaad dhahdaan taliyaha waa la soo magacaabay, xasaanad kale male. Golaha wasiirada ma soo magacaabeen? Haa. Wasiir lama sinaan kara waa in la dhahaa. Maalintii la rabana shaqadiisii waa in lagu kantaroolaa, hadduu gudan waayo waa in laga qaadaa. Labo, qodobka saddexaad waa inaad dhahdaan kaaliyayaal hadda booyaaso ma ahan, annaga ma naqaano. Waa in taliya ku-xigeenada yaa lagu dhisaa 4.5, iyadoo laakiin loo maraayo soo jeedinta golaha wasiirada, lagu xulanayo kartida iyo aqoonta qofka uu leeyahay, because dowladdeenna 4.5 waa awood qaybsiga ciidamada iyo taliyaasha oo dhan. Haddii la yidhaahdo ha la iska geliyo qofkii la rabo, haddii la yidhahdo taliyaha cidduu rabo ha magacawdo, afar in adeertiisu Hawiye hadduu magacawdo Mahad Salaad oo wuxuu rabana uu sameeyo, laigamana qaadi kara uu yidhaahdo, Hawiye Daarood la laayo, Dir la laayo, beeshanaad la laayo, Digil Mirifle lagu laayo, magaca dowladda nama qabato. Hadday idinla gudboon tahay baarlamaanow, waa in 4.5 aa ku joogtaan baarlamaanka, golaha wasiiraad 4.5 aa ku joogtaan inta one man one vote laga gaarayo dastuurka, macnihii wax la og yahay, macnihii la dhammaystiraayo, la isku raacay. Waa in golaha wasiirada 4.5 ay ku soo xulaan taliyaasha. Waa in uusan burin karin taliyaha NISA, waa inuusan taliya ku-xigeenada uusan ku takrifali karin, iska bax uusan dhihi karin. Waa inay ka dhaxaysaa wada shaqayn bes. Adinku waa inaad kantarooshaan hadday waajibkooda gudanayaan iyo haddii kale. Waa in aan la yeelin Mahad Salaad in basaasaan dirsanaya safaarad walba ana aan ku darsado nin Habar Gidir in adeerkiisa ama nin macnihii filin uu ka hayo inuu diro, ha ka yeelina. Sidoo kale macnihii waxaan laga yeelin NISA wixii ay disho, waxay qabato, meeshay rabtay baaraysaa maya. Waa in aad qodbaysaan oo aad dhahdaan NISA ma geli kadho guri, mana qaban karto qof maxkamadda aan warqad u soo jarin. Waa in ay NISA maxkamadda u tagtaa, ay tiraahdaa hebel hebel waan tuhunsannahay. Maxkamaddana markaas kadib waa in baaris ay u dirtaa, buliisaa jira, qofkan waxa ay NISA ku soo eedaysay inay jiraan in kale, ilaan CID waa booliiska soo ma? Macnihii CID shaqaday lahayd xataa waxaa la leeyahay NISAha loo dhiibo, oo CID maxay qabanaya? Booliis muxuu qabanaya? Waa in macnihii checkpointyada laga qaadaa miya booliiska? Waa in NISA aysan qaban karin cir, dhul, bad, jasiirad, ilaan bad iyo dhul kuma jirto. Macaa jasiirad qaynuunka marka la akrinaayo waa cir. Cir waxaa weeye garoonkaa soo gelaya, ilaan qofka cirka markuu joogo garoonka kusoo dega, garoonka waa dibad. Cir, dhul, Bad, berri iyo jasiirad qof waa inaysan ka qaban karin NISA ilaa iyo maxkamad ay warqad ka wadato, waaran maxkamadeed. Haddii qof tuhumaad argagixiso uu wado ay aragtana, dhab markay soo siiso waa in aysan jirdil u samayn iyo xadgudub kale. 24 hour, 48 saacadood ugu badnaan qaynuunka waa in maxkamad ay soo taagtaa. Not 2 bilood meelaan ku haysana, not macnihi lama oga. Waxaasoo dhan waa inay dhammaataa. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed 48 saacadood waa in uusan xabsi ku jirin. Qofna waa inaan layska soo qabsan karin ilaa iyo warqad maxkamad ay soo goysay. Sidaasi baarlamaano waa inaad marisaan NISA haddii aad caqli leedihiin, because berriyaad shacab noqon kartaa. Ogow, inta lagu qabsado ayaa god lagugu hilmaami doona adna. Haddii maanta adiga isu heeli intaan shacabka Soomaaliyeed aadan u heelin. Waa in aysan geli karin NISA bakhaar ama dukaan ama shirkad ama xawaalad ama macnihii aysan furi karin, aysan baari karin ilaa iyo maxkamad cadaalad ah warqad waaran ay usoo goysay, warqad maxkamadeed. Annaga intaasi baarlamaanku waan ku boorinaynaa. Haddii intaasi ay yeeli waayaan, yeelkadood meeshay iyagu ka galaan ayaanu ka gelaynaa. 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadooda adduunka ugu badan. Qofka haddii la xiro, fiiri, qofka isagoon dembi lahayn waa la xiri karaa, ogow. Eedayn beena waa la duldhigi karaa, isagoo dembila waa la xiri karaa. Adduunka way dhacdaa, laakiin 24 hour ilaa iyo 48 saacadood. Qofkii qalad lagu soo xirayna waa inuu mag helaa. Qofka soo xiray hadday dowladdu tuun beena ku xidhay, waa in mag ay siisaa waqtigiisii iyo sharaftiisii ay dilootay. Qofkii qof kale dulmi kusoo xirayna waa in booskiisii la geliyaa, magtana laga qaadaa. Adduunka saasuu u shaqeeyaa, xadgudub maya. NISA sidaasaanu leenahay. Haddii sidaas ay yeeli weydaan, adinkaa isdilay, adinka ayaa isdilay. Haddaba Villa Soomaaliya maxaa ka socda hadda? Villa Soomaaliya baarlamaankii waa loo yeeray, guddigii joogtada baarlamaanka. Hadda aan idinla hadlaayo baarlamanka villada looga yeeray. Saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo ayay ahayd markii loo yeeray. Hadda waxaan u malaynayaa 6-dii baa wax yar dhiman, daqiiqado kooban. $1 milyan oo Imaaraadka laga keenayna miiskaa loo saaray. Waxaa la leeyahay halkan milyan oo dollar qaata, sharcigan fududeeya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisii way ka soo horjeedaan sharcigan in la fuliyo, because ganacsigaa dhibaato ku ah. Sharcigan waxaa wataa Mahad Salaad ayaa wataa, dalkana isagaa madaxweyne ka ah. 10 nin ayaa ugu adadkaa baarlamaanka diiday sharcigan, doodihii ugu adkaa dhigay maanta. 10-kaasi nin waa loo yeeray iyaguna. Lix ka mid a way diideen, afar ka mid a tagtay. Lacag in lagu laaluushaa la rabaa. Sharcigan in la marsiiyo waan rabnaa, laakiin sida uu hadda yahay maya. Daahir Amiin Jeesow waa ka mid a, Macalimu ayaa ka mid a. Sharciga balaayuu xambaarsan yahay, weji qurxoonaa loo sameeyey, hay-addan ha lala xisaabtamo waa lagu dhahay, laakiin waxyaabaha macnihii ku hoos jira oo khatarteeda ummadda Soomaaliyeed hadhowdii dhibaatayn doona oo macnihii mas-uuliyiinta dhibaatayn doona. War sharcigan haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud meeqa sano mucaarad ahaa? Meel yaraan kaa tusaa. Haddii sharcigan sida uu yahay loo baasgareeyo, Xasan Sheekh Maxamuud meeqa sano mucaarad ahaa? Sow ma hadlaynin? Sow Facebook kama hadlaynin? Sow dhaa dhaa dho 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 sow ma lahayn? Xasan hadduu kursiga ka dego oo Habar Gidir ay qabsato, mucaarad baan ahay ma dhihi karo, waa la dilayaa. Haddii la dilana la isma warsanaayo, waa sharciga macnihiisu. War idinku ma hurdaysaan? War Xasan meeshaan maqaar saaraa loo keensaday, dalkan dictaatoriyada loo wadaa. Maalintii 15-ka May la doortay ayaan sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu meel gaarayaa.
Habargidir intay soo meel soo istaagta madaxweyne qof u dooranaysa male hadda kadib ilaahay khiyaamaha waad ogtihiin. Laakiin Abgaal waa in loo macnihii meesha kaar la marsadaa, shaqadana Habargidiraa wadata, Abgaalkana kan la laynaayo waayo. Tomorrow Xasan Sheekh Maxamuud haddii kursiga macnihii laga rito oo macnihii Cabdiqaasim wiilkiisii la saaro ama Mahad Salaad macnihii isagaa hadda madaxweyne kaa qof kale caadiya Xasan intoo laga dilo ama Xasan dhaa hadduu dhihi maaga isagoo nool, waxaa weeye waana la dilaaya, mana hadli karo, mana laga hadli karo waayo. Macnaha ninkii dilay ma lagala hadli karo. Waddamada qaar way ka jirtaa. Kenya waxaa ka jiraa la sheegaya, Etoobiya, macnihii federaalka miya, qofkay dilaan warqad bay dul saaraan laamiga dhexdiisa, mana laga hadli karo. War sidaas waa sharcigan, waxba yaan lagu hoosaasin, ha waxba yaan lagu hoosaasin. Qaadiga maxkamadda xataa waa la dili karaa. Qaadiga maxkamadda baarlamaana sheegay waa la dilaa, ciddii dishayna ma la warsan kara nisa. Macnuhu waa sidaasi. Siyaasi kaleoo dowlad mucaaradi kara oo hadli kara male, dictaatoriyad waaye sharcigan. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa fiiri kuwa hadda macnihi ansixinaya, berri adinkay idinku imaanaysaa. Shacab iskaba dhaaf, ganacsadaha keen 10,000 i bug bartaa lagu dilaya dukaankiisi bug marka la siiyo la dilo, warqadaa la kor saaraya, taliyo hebeelaa dilay ma la dhihi karo, cid la warsanaayo male, salaan iyo kala tagay waaye, wa kala fiig waaye. Qaadigaaba baqaaye, yaa iswarsanaayo, yaa iswarsanaayo? Qaadigaaba baqaayabe. Marba haddii sharcigan qalinka lagu duugo, nin walba musqushuu isku xiraaya. Muwaalinta adiga sharciga waa noocan, waa kii lagu dhammaystiri lahaa dimuquraadiyadda Soomaaliya, waa kii loogu dhamayn lahaa baarlamaanka. Baarlamanka waa la layn rabaa. Hadda ka hor ma maqashay? Naaw hadday taagan tahay gacantiini haddaad tig ku siisaan, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, baarlamaanow, baarlamaanow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Wallaahi bilaahi waa idin dignay, waa idin badankiina wax ma akrisaan. Waad marqaantaan, gabdhahaad ku tumataan, gunnadaad fiirisaan, 100-ka litar ee shidaalka la idin siinaayo fiirisaan, adduunyada dhan intaasaad macnihii sida aad ku timaadeen. Wel baarlamaanow, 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 Soomaali idinkaa gooyey hadda. Ha dabaadigii la badbaadin lahaa iyo adinkaba macnihi gacantiina isku dilaysaan. Qurba joogtaan qorax joogaan nahay, dalkan kusoo cabaynaa. Ha Facebookan Mahad Salaad wax yar ka ataagay, ha macnihi saasaan dhahay, reerkiisaan wax ka sheegay, eeraboorka lagugu qabanaya, albaabkan waa lagugu tooganaya. 91-dii Daaroodka soo macnihi meeshii la raba soo laguma dilaynin, laamiyada sooma warwarnayn. Hadhe the same saas waay oo sharciyaysan waay. Ay ka dhawi kariinka ma taqaanaa, maba laga hadli karee. Hadda ma fahmaysaa? Waayo qodobkaa isaga ah waa ka dhex baxnay, mar damba kama hadlaayo. Baarlamaanka ama duuduub ha ku qaato, ha yidhahdo miro berd duuduubaa lagu liqaa, ama waxaan intay ka fiirsadaan kolley iyo kolleyba horta waa laisku dhammayn doonaa sida muuqata. Macnihii hadday ansixiyaanna dad badan waa la dili, ilaan dad baa ka soo horjeeda iyo dowlado. Haddii ay diidaanna dad badan waa la dili sida macnihii muuqata. Maamulka Allah wata haddii Ilaahay macnihii aanu protection siinin. Laakiin annagu digayaal baan nahay nimayow, waxaan waa akrinay, meesha laga soo dhiraan dhirina waa ognahay. Qubaro Masaariyaa u fadhiisatay iyo Imaaraad. Imaaraadna maanta WhatsApp xataa lama isticmaali karo, telefon Yurub lama soo wici karo, waad ogtihiin. Messengerka waa mamnuuc. War waxaa socdaa, waxaa idinku soo socda waa sidaas. Ka jooga haddaad macnihi nolol wax akriya, wax akriya, waxbaan idiin sheegayna, wax akriya. Waxaa kuu soo haray Daahir Calasow. Daahir Calasow jagaa la siinaya la yidhi, jagadii la siin lahaa waa la isku qabsaday. Horta xalay madaxtooyadii waa loo diiday. Madaxtooyadii aniga aan kaabaha ka ahaa waa loo diiday. Aniga madaxtooyada waa ku dhex jiraa moogta. Markii loo diidaayey saraakiil wixii joogayna Mahad Salaad wuxuu soo dhejiyey saraakiisha la iga saaro madaxtooyada, wixii saraakiil jooga madaxtooyo madaxtooyaha la iga saaro, ilaan dalka isagaa madaxweyne ka ah.
Horta madaxtooyaan galaa markuu yidhi Daahir Calasow, weriyihii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud cayn jiray oo ma arkayse Gurguurta iyo dowladdiisii cayn jiray, waxaa weeye Mahad Salaadka nafsadiisii cayn jiray, hadda Mahad Salaad uu ammaanayaa naftaa macnihii macaane. Waxaa weeye madaxtooyada inuu galo waa loo diiday. Waxay u keensadeen xasharaadka warbaahinta SMC macallinka lugeeya inuu wax ka qabto. Ayaan dhoweyd madaxtooyada wax ka qabo markay dhaheen, ha igu maqshiin inuu yidhi tartiib. Ha ninkaasi hawlihiisii ma dhowa, meel walba sirdoonaa u taagan. Adinka hadda ila hadlaaya xataa inaad sirdoonkistiina laga yaaba kow dhaha meel aan macnihi wax ka qaban kara maan madaxtooyo xasharaadkiisi ninkaasi macallinka lugay la leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, ma arkaysa, horta xalay waa loo diiday madaxtooyadii. Warka wuu ku dhacay baan u malaynaya. Damulqushaashaaba isku dagaashay, ilaan hore u cayn jiray Damuljadiid, soo ma ahan? Iyagaa isku dagaalay. Madaxtooye waa laga buriyey. In adeerkiisa Mahad Salaad Habarqadiijuu la joogaa. Jagada loo dhiibay marka maxay tahay? Hadda kadib haddaan la bedelin, askari basaasaa laga dhigay, mushaarkiisana $550 laga dhigay. Hadda islaam allow, $550 caydha Yurub lagu qaataba macnihi haddaad qaxootinimo haysatid aa la ege. Ninkii la rabay in dowlad macnihii qayb loo dhiibo oo taliyihii Danab ku-xigeenkiisa daraad la dilay, booskaasaa lagu dhiibaa la yidhi, oo ma arkaysa sidaasaa lagu yeelaa la yidhi, macnihii imow la yidhi. Waxaa weeye waxaa adigu CID daa tegaysaa, waxaa la yidhi macnihii NISA, askari NISA ka tirsan oo basaasaa noqonaysa oo wax soo basaasaya, jaajuusaa noqonaya bes. Xataa ma ahan sarkaalaa noqonaya, ma ahan xafiisyaa lagu dhiibaa, ma ahan taliyaa noqonaya, ma ahan saasaa lagu yidhi. Aniga ninkan wax kuu basaasaa la yidhi, lakin wax kale uma hayno. Damuljadiid gudahoodaa sidaa isugu dagaalay. Haddii sidaan uu nooga badbaado nasiib leeyahay ninkaan 4 sano uu nacaynayey, yaa teeramkii hore waa ka joogsan weynay. No more Abgaal ninka keenay waaye, no more ma arkaysa macnihii Xabar Gidirtuu kala gurguray, xataa ma naqaanaa la yidhi ninkaan macnihii sirab fara badan saqajaanimuu galay, ma arkaysa wasiir naag shukaansanaya oo Habar Gidira xataa macnihii wuu ka duubay, waxaan loo joogin. Marka sidaa awgeed ninkan waxay dhaheen basaasa idiin noqdo, wax kale uma hayno. 550 waa mushaarkiisi. Waayahay, hadda kadib haddaan wax loo dhiibin macnihii Daahir Calasow ninkii la dhahayey, ilaan hadda suxufi ma ahan already, hadda suxufinimadu wuu ka baxay, inaan hadda weerari karno hadday noo bannaan tahay, ilaan hadda wuxuu noqday askariyuu noqday oo basaas ah, dowladda Damulqushaash ka mid ah, mushaarkiisana 550 uu yahay. Annaga askarta ma weerarno, laakiin jaajuus xun waaye oo qabiili ku tegay meesha. Marka sidaa awgeed jaajuus Daahir Calasow waa la diiwaan geliyey, shaqadiisana maanta ay u bilaabatay. Marka wuxuu qaban karaa oo badan ma jirto, waxaa weeye meeshaasuu ku banjaray. Marka walaalayaal, cod baan idiin sii daynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Abu Xafaaya xaaskiisaa imaanaysa, waxaa weeye sharcigan bay usoo socotaa iyaduna inay diiddo ma la marinayo ay dhahdo Abu Xafaaya soo diray. Waxaa weeye sharcigan waa laisku dili rabaa xaajadiisa. Waxaa weeye hadha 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 hadha. Odowaa Yuusuf Raagana waxaa weeye Xarardheere iyo dhulkaasi ayuu macnihi gobollada dhexu aadi rabaa. War waa uu kasoo bixi laayahay, war waa lagu dili rabaa, war niyo maa dhawaaqdi, war waa maa wax dhahdid. Waxaa weeye hadalba waa laga la'yahay, aragaana meeshay ku dhammaato. Marka sharcigaasaan ka digaynay baarlamaanka Soomaaliya waxba uma aynan reebin. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa aad iisoo habaarayey, Ilaahay ninkaan ha naga horleexiyuu ilahaa. Marka isagana kolley haddii aan macnihi Shariif Xasan haddii aniga aan ka gardaranahay oo xaqdarro ma arkaysa aan ku weeraraayana, waxaa weeye Ilaahay ma arkaysa wuu i qaban karaa. Haddii xaqdarro aanan ku qabanin oo ma arkaysa war dadka hadlaynin, war dhulkiyaa hore u iibisay, ma arkaysa masiirka ummadda ah macnihii isbaaristayaal ha hoos geynin, sidaas un baan leeyahay. Haddii xaq aan ku taaganahayna Shariif Sakiin waxaan rajaynayaa isagu Ilaahay qabanaya biidni Illaahi baari, aniga waxba yuusan ihbaarin. Marka walaalkaasaan codkiisa dhegaysanaynaa biidni Illahi baari.
Daawadayaasha barnaamijka ku, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa macalin adiga iyo daawadayaasha barnaamijka ku jira. Waxaan rabaa inaad clipkan iga gudbiso oo aad kaga hadlayso arrimaha sirdoonka, ana inaan taladeyda ku darsado hal qodob keliya marka laga eego, oo ah qodobkan safaaradaha waxaanu ku yeelanaynaa sirdoon. Yani waxa waaye waa go'doomin weeye, go'doomin siyaasadeed weeye, oo dalkan in la go'doomiye la doonayo.
Waana wuxuu Imaaraadku dabada ka wado. Qawaaniin baa jirta ama xeerar baa jira safaaradaha lagu maamulo, oo safaaradda adiga dalkaas kuu fadhida dhismahaas ay ku jidho waxa weeye wuxuu la mid yahay dalkeedoo kale. Safiirkuna wuxuu leeyahay ixtiraam safaaradeed ama dowladeed oo aan lagu xadgudbi karin, oo wuxuu sitaa calankii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed safaaraduhu waxay ka shaqeeyaan waxa weeye xiriirka wanaagsan ee labada dal dhexmaraya, laakiin in laysbasaaso safaaraduhu brotokoolkooda kuma jiro, ajandahooduna kuma jiro. Marka dowlad safiir Soomaali ah daba dhigaysa basaas ama safaarad Soomaali ah dirsanaysa oo basaas daba dhigaysa oo qorshahaasu basaas uu ku jiro, anigu sidii dunida ku aqbalaysa waa la yaabanahay. Marka waxaa moodaa barnaamijkan waa barnaamij aada looga shaqeeyey oo gudo iyo dibadba Soomaaliya in laga go'doomiyo la rabo, in lagu caburiyo la rabo, haddii xag siyaasad noqon lahayd iyo haddii xag qaanuun ay noqon lahayd. Mucjisada ugu weyna waxay tahay, war isaga haddii muwaadinkan safiirka ah uu basaasayo waa wasaaraddii arrimaha dibadda. Marka wasaaraddii arrimaha dibadda baa dowladda Soomaaliya basaasaysaa, waa dhibaato weeye moogta, waxa caqli ah maaha. Waxaa kaloo taa dheer, isaga marka awoodda xasaanad baan doonayaa buu ku leeyahay, oo isagu inaan la tuhmi karin, la dacweyn karin, keliya madaxweynaha loo maro, waa dhibaato. Yani wax yani khayru caqli ah weeye, waa wax macquula maaha. Marka Mahdi Guuleed ayaa
Waaye, qodobkaa isaga ah waanu fahmnay. Waxaan rabaa marka macnihii Mahdi Guuleedna waa kusoo socdaa. Macnihii adiga su-aal yaraan ku weydiinaa, Soomaaliyow, adigaan su-aal ku weydiinaa. Dal baad madaxweyne ka tahay, dal kale ayaa wuxuu ku yidhi safiir baan dalkaaga usoo magacaabanayaa, basaasna waa usoo dirsanayaa dalkaaga, basaas yaa ku basaasa dalkaaga iisoo basaasana waan dirsanayaa. Safiirkaasi ma ogolaanee dowladdaasi dalabkeeda? Dalkaaga safiiraan usoo dirsan, basaasna waa usoo dirsanayaa, dalkaagana dhaqdhaqaaqiisa iisoo basaasa. Adiga dalkaasi ma ogolaanee dalabkiisi? Macnihi caqliga qushaashnimada meeshaan yaalla waxaa weeye oo ay leeyihiin nimankan official baarlamaanka Soomaaliya ha marsiiyo. Macnihii Soomaaliya diblomaasigeeda marka Turki loo magacaabayo ama America ama Ingiriis ama Switzerland ama Norway ama Sweden ama Mozambique ama South Africa, fiiriya, ilaan ma og tahay wasaaradda arrimaha dibadda marka macnihii way geynay, madaxweynaha loo geynaa safiirka, head of state, ninkii dalka loo doortay. Waxaa la leeyahay Soomaaliya safiiray soo dirsatay, basaaskeedana baarlamaanka u ansixiyey oo dalkeenna basaasaya, madaxweyne soo dhawey. Dalkaasi ma soo dhaweynaya? Macnaheedu marka waxaa weeye Soomaaliya o dhan in la go'doomiyo. Iyagu caqli xumadooda waxay ka fiiriyeen safiirka aad la diray hadduu Daarood yahay, nin damulqushaash oo Habar Gidir ah dabadhiga, wuxuu samaynaya ha ogaadaan. Hadduu Raxaweyn yahay, mid damulqushaash oo Habar Gidira dabadhiga dhaqdhaqaaqiisii. Hadduu Dir yahay, mid Habar Gidir oo damulqushaasha dabadhiga. Hadduu beeshanaad yahay, mid Habar Gidir daba. Hadduu yahay Hawiye kale, Murusade ama macnihii Shiiqaal ama Xawaadle ama xataa Abgaalka, had macnihii beelahan kale waa Mudulood, mid kale dabadhig. Iyaga saasay ka tahay caqli xumadooda, dalkao dhan controla iyaga saasay ka fiirinayeen. Laakiin baarlamaanka marka uu codaynayo sharcigaasi, adduunyada o dhanaa loo qaybinaya. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey in safiirka imaanaya basaas uu wato. Waayo marka dalka kaa macnihi kaa ogolaanaya safiirnimada, safaaradihii o dhan la xiraa. Marka annaga macnihi basaas ma rabnaa laleeyahy. Jaajuus mamnuuc waa adduunka, waad ogtihiin, waa la isku dilaa.
Marka nimankan alqushaash sidaasay ku fekereen, waana nacasnimo iyo dabaalnimo tii ugu liidatay waay. Dowladnimo ma ahan, waa feker xaywaannimo, waa feker ma arkaysa macnihii aqasanim, wax lagu sheega lama yaqaan, si loo akriyo maba la yaqaan be. Basaasaan soo dirsana hayadhe dalka ogolaanaya waa maxay? Adi hadda gurigaaga basaasaan usoo dirsana haye ma ogolaanaya? Gabaray ama wiilow, gurigaaga asaagaaga a wuxuu ku leeyahay jaajuus indha indheeya meesha lacagta idin taallo, sidaad u nooshihiin, ma arkayse macnihii idin basaasaan soo dirsana hayadhe ma soo xaraysanaya? Walba haddii macnihii basaas aad soo dirsanaysid adigoon lagu ogeyn oo dhoolla caddaynaya hablaayoy dhahay soo gal, laakiin basaasaan kuu soo dirsanayaa ogaadooy. War caqligooda waa noocaasi. Soomaali bay go'doominayeen nimankan niyow lo waaye be, lo waaye, xaywaano waaye, waxba maba ogabe. Ilaahay baan ku dhaartay, fiiri, dowladnimo wax kama yaqaanaan. Abwaanguure soo kuuma sheegin ya waad aragteen gurigii fanaanadii Nakruma isagoo dhacaya, waad aragteen 2023-ka iyo dhac. Sidaasaana mas-uul dowladeed tiyaatarkii aan ku joogaa buu leeyahy, gurigii hooyooyinkana wuu dhacay.
Haa, Sheekh Eedan, mar mar ruuxaana igu soo degta, ma ogtahay? Marka iga raalli ahow inaan iska hadlan jecla. Waxaan ka wadaa macnaa waxaan aragnaa macnaha Xasan Sheikh afar shayba inuu asaga leeyahay camal oo gacanta loo geliyey ayaan aragnay. Maxaa ka mid ah? Maxkamadaha, ciidanka, maaliyadda iyo arrimaha dibadda. Okay, wallaahi waa badhaartee Dani waa saxnaa inuu yidhaahdo maxkamadaha iyo ciidanka waa kasoo fiirsana, inuu yidhaahdo waa ku saxanay 100%. Weli hadda waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada kalena inay ka fiirsadaan arrinta Dani oo ka fiirsaday, ayagana waa inay ka fiirsadaan, ay yidhaahdaan labadaas waa kasoo ceshanay, raalli makanihi, sababtoo ah ciidankan la laynayo maanta lama lay karo haddii oo macnaha ay noqoto in laba shay le asaga loo.
Waaya, adeerkaas waan dhegaysanay. Marka ugu dambayntii, walaalayaal, anigu waxaan kula talinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed mar kale, dowladnimadii sidaanay noqotay. Waa kaa Abwaanguure, soo ma jeedid gurigii Nakruma Mareexaanka.
Waa sax. Hal mid aan ku dhaho, laakiin hal mid kaliya ku dhaho.
Meeshaan cid aanan u ogolay adigu ma deganaan kartaa.
Maya, anaa way igu dhahay. Qolaa ka degan tahay guri may qolaa ka degan tahay nimankaan
Inaad hore ina kala kaxeeya.
Hadda wax yaalla kar baa qabaa kar kala kaxeeya. Hadda wax yaalla ma jiraan. Ninkaan guriga kuma dhigi, isna kuma dhigi. Nidaam weyn oo waa sidii hore loo kala mas'uulna waa
Naas ninkaan saaka arkaa aniga guryaha
Ilmaha ilmaha waxaa maaha. Hadda sharci baa idiin dhexeeya ninkaan.
Waa iska kaa dhexeeya, iska ka dhix hubkaaga diyaarsan
Ismaan albaabkan lagama dadka kama soo bixi jirin.
Taliya.
Ka gab albaabka waa la mamnuucay.
Taliya, in la dilay ahayaday maraysaa arrintu.
Ka taga saasay maraysaa. Guriga leeyahay in dhalada laga saaro maxaa ka imaan kara?
Caqliga xaggee ka yimid? Caruurtiida laga caqal soo iga saaro. Waa adiga guur aha ku leedahay qabiil ahaan baa annaga hadda loo tirsan noocaysanaysaa, laakiin gurigaa qabiil male.
Albaabkaas kama bixi karaan.
Kama bixi karaan.
Kama bixi karaan. Anaa goobjoog ka.
Ma
Waaya, waa kaa Abwaanguure, waad u jeedaan, waa Mahad Salaad in adeerkiisii reer Ayaanle ayay isla yihiin, waa Cayr, waa Habargidir. Waaya, gabaynuu ku dhufanayaa, gabayga uu ku dhufanayo wuxuu ka sheekaynaya wadaniyadda, aakhire in naarta laga dhowrsado, jannada in la shaqaysto, xaaraanta in la iska ilaaliyo. Yaa islaam baa hadda ka hor gabaygaas iisoo dirtay, ileen maba taqaanba. Allah ustaadow, gabaygan saar, Abwaanguure si fiican buu u gabaya, laakiin aqoon uma leh. Waa ninkii gurigii hooyooyinkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd dhacay waay oo xoogga ku degan. Macnihii qofka markuu ku macnihii xaaraan ka wacdinaayo, uu ka gabyaayo, horta waa inuu isagu xalaal yahay.
Waa macnihi qofka xaaraan markuu kaaga digaayo waa inuu xaaraanta isagu ka banaanka yahay. Gurigii uu degan yahay waa xaaraan, waxaa weeye labiska uu xiran yahay waa xaaraan, waana abwaan macnihii Soomaaliyeed baan ahay buu kuleeyahay. Maareeyihii tiyaatarka macnihii ayaa lagu magacaabay ninkan. Marka ninkan hadda macnihii gurigan dhacaaya oo nakruume ay leedahay, intee in la eg buu xalaal macnihii dadka dhagooda ku shubi karaa? Marka ninka la leeyahay hanuuninta ummadda loo dhiibay, ummadda ma xalaal buu ku hanuuninayaa mise xaaraan buu ku hanuuninayaa? Nimayow, been baan la sheegin, macnihi run baan la sheegin, been baa qarsan. Waxaan ula jeedaa Abwaan Guure waa kaas kamaradaa soo qabatay. Ani horaan uga hadlay, live aan kaga hadlay. Markaasaa waxaa lay dhahay nacay baa kugu jira. Nacay maana isagoo guri Mareexaan dhacaayo 2001 mana dhici karee. Mareexaan dad la dhici kara maan maanta, runta haddii la sheego, wallaahi baanan Habar Gidir aysan dhici karin Mareexaan. Qof qabiil qabiil wax dhici karaa maanta ma jiro, laakiin waa ku dayid waayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa, fiiri, gurigan markii la dhisaayey Guure isagoo dhahay waad aragteen 1975-tii daba dheer annagoo gaajaysan oo macnihii maraaq maqaar la kariyey maraqiisa waxyarna laga siiyey, Ceel Buuraan u qaxnay, maba jooginba Xamar guryahan markii la dhisaayey, sida macnihii aan qiyaasayo. Maantana waxaa weeye 91-dii Cagaboorey wuu soo galay. Waxaa weeye wuxuu rabaa macnihii kuhabsashadii, laakiin kuhabsashada tii 91-dii hadda ma shaqaynayso, I believe, sida aan rumaysanahay, because dadku qabiil bay ka dhasheen, waa la isgaranayaa. Haddii aad isku daydid inaad wax dhacdid, system kasta aad la timaadid, systemkana waa lagula jiraa, dowladdana waa 4.5. Or macnihi waxyaabaha noocaasi ayaa baarlamaan oo aad rabtaan inaad sharci u marisaan, hadhowdiina guryihiini la dhaco, adinka laydin laayo, laydin baabi'iyo. Qadar Guuleed kuwa mucaarada ayaan u jeeday oo dhahay Somaliland dal gooniyuu yidhi. Soomaalidu fudaydka aad bay fudayd, anaa fudayd laygu tilmaamayay, laakiin Soomaalida o dhan fudayd wayba dhaafeenba, qiyaamahay dhaafeen. Qadar Guuleed ma dhihin macnihii Somaliland iyo Soomaaliya deris waaye, ma dhihin. Qofka wuxuusan dhihin in lagu xukumo ma ahan. Ninkaasi Isaaqa ah, Garxajis inuu yahaan u malaynayo, ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wuxuu yidhi nin baaba yidhi ama niman baaba yidhi, horay u yidhi waddamada deriska ah Somalilandna ku daraayay, kaba soo qaada uu yidhi. Marka haddii qofka uu daliishado qof kale, macnihii ma isagaa loo xugminaya? Muxuu raalli garayn u dhiibaya Qadar Guuleed? Garta Allay taqaanaa, ma ogtahay? Qadar Guuleed intuu meel soo istaagay ma dhihin waddamada deriska ah iyo Somaliland, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi ragaaba ku daraayay Somaliland waddamada deriskuu yidhi. Soomaalida ma ogtahay warqalloocinta aaday khatar ugu yihiin. Amaa Qadar Guuleed raalligarayn dhiibaa la yidhi, haddana markaasuu macnihii baroorta orgiga ka weyn buu yidhi. Waa runtiis, baroorta orgiga ka weyn ma dhihin dee. Aniga waxaanan dhihin, see la ileeyahay raalligarayn ka dhiib? Ma kaa cabsanaya aniga? Ma iga lafa fiican tahay? Ma iga lafa fiican tahay? Mase seen macnihii ku raalli garayna waxaan aanan iga dhihin? Mise macnihii waa iga af badan tahay? Ma iga lafa waaweyn tahay? Who are you? Maxaa tahay? Qadar Guuleed raalligarayn inuu dhiba xaq uma leh, mana dhihin. Haddaama kuleeyahay, aniga waa dhegaystay. La yiri, la yiri looguma yimaado SMC. Qadar Guuleed ma uusan dhihin Somaliland dal madax bannaan waay, ma dhihin. Microfonka markuu haystay dooduu waday, wuxuu yidhi qaar baaba macnihii yidhi waddamada deriska sida Somaliland yiri, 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 quoted waay, quoted, quotation aa saaran meesha, quoted, yiri kaba soo qaad. Sidaas haddaan ka dhigna xataa lacalla waay, suppose lacalla maa dad u dilay adiga sheekadii. Marka waalanbaa ihelay askari, waalanbaa ihelay, waddada kama weecan karo, waalidkay ma waraysan karo, sidii waayahe lacalla Jayta iyo macnihii Ilkacsa, Ilaahay ha u naxariistee. Lacalla haddaan $20,000 aan helo, lacalla anaa ku dhoofayo, lacalla wax kaama siinaayo, lacalla macquul maahan, waa iga siinaysaa, waa isla soconnaa, maxaa jira? Gish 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 gish, sidii waay. Ninkan wuxuu ku yidhi ma arkaysa, lacalla hadday tahay sida la yiri, la yiri, la yiri, say igu qabsanay aniga ma raalli garayn ma dhiibaayo. Marka qodobkaasna meeshaasaan kusoo gooyey. Sharma Boy walaashiisii Shamse Maxamed Nuur ay dhashay buraanburkeedaan kusoo xiraynaa. Xasaasi waay arrinta, waanu isku soo noqon doonaa. Waxaan jecelahay telefoonka inaan furo, walaalayaal, saacad kadib ama saacad iyo bar kadib cawada usoo diyaar garooba.
In telefoonada aan furno, si fiican aan uga doodno, ma arkaysa, arrinkan sharciga. Qof walba waxay la tahay, Soomaaliyow, haddii xataa boos aad leedahay ama walaalkaa ama dukaanka ama biibitadiini ama xildhibaanka ama mas-uulkaagi ama siyaasadda han aad ka leedahay ama qurba joog aad tahay, wallaahi sharcigan haddii sidiisa lagu baasgareeyo wuu ku saamayn doonaa, wuu ku saamayn doonaa. Soomaalidana markii macnihii dhibka uu gaaro, isaga markuu gaaro barortaa, inta ka horraysa way faraxsan yihiin. Hebelaa dhooqo ku jira, way qosqoslaayeen. Heblaaya caruur laga qaatay, durbaanay tumane, sharaxay tumane. Hebelaa dhiban, hebelaa xidhan, shaqadooda maan. Laakiin marka isaga ay ku timaado, alla hogaye, alla ba'aye, dabeecaddaasay yaqaanaan Soomaalida. Fiiri, hadday tale nala gudboon tahay, waa inaan dhawaaqnaa. Microfonkaan furi doonaa saacad kadib ama saacad iyo bar kadib. Waxaan rabnaa qof walba afkiisa inuu furto, baarlamaanka inaad la talisaan, caqligiina inaad ku shubtaan, waxay idinla tahay inaad warantaan macnihii sharcigaasi, macnihii waxa laga ansixin karayo, waxa laga reebayo. Soo dhawow.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Miriflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hay naxuuso naftaada waa. Allah barakeeya reer habtigay waan jeclahay.
See weeye, see weeye, oo aan abti u nahay baa buraanburkaasi ku dhufatay, maasha Allah. Waa yahay, waxaan rabnaa cawada waa madal taleefanada cabbaysta. Sharcigan muhiim buu noo yahay. Saacad iyo bar kadib waracanjaladaha buuxsada, hadhow yaan la ciil qabin. Cod ma jiro ay iisoo duubaysaa, taleefonka soo qabso caawa. Ha baarlamanka macnihii wax u sheeg, isbadbaadi, dalkaaga badbaadi. Waa inoo hadhow Firdowsa.